الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس، وجد عليه أمة من الناس يسقون، وجد من دونهم امرأتين تذودان، قال: ما خطبكما؟ قالتا: لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير، فسقى لهما، ثم تولى إلى الظل فقال: رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءت إحداهما تمشي على استحياء قالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال: لا تخف، نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما: يا أبت استأجره، إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال: إني أريد أن أنكحك إحدى بنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال: ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، أيها الأخوات الكريمات، kelimad kooban oo runtii ku dul wareegaysa xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ina leeyahay: alxayaau min aliimaan, shucba min shucbi aliimaan. Xishoodka iyo sariigta inay tahay qeyb iimaanka ka mida. Marka lagu yidhaahdo shaygaas wuxuu qeyb ka yahay qeybtaa, waxay ka dhigan tahay haddii qeybtaa la waayo in shaygaa intiisa badan la waayey, haddii qeybtii la waayey ee qeyb kale kusii biirtana in la wada waayey. Ay ka dhigan tahay hadba inta kaydkaagu xishoodka uu yahay in iimaanka uu gaarsiisan yahay, oo macnaheedu uu yahay haddii xishoodka uu gaarsiisan yahay 90%, iimaanka inuu 90% buu gaarsiisan yahay. Haddiise hoos uu dhaco oo sariigtu ay hoos ay tagto, digriigoodu uu sii fogaado, in iimaankuna hoos uu sii dhacay. Xadiidkan markuu nabiga sal alla alay slam ina lahaa, wuxuu la hadlayay dad inaga naga khayr badan, rag inaga naga khayr badan, dumar idinka khayr badan, da'yar naga khayr badan, dad buu la hadlayay sala allahu calayh wasalam. Waan ognahay dadkaas ma ahayn dad lagala hadla xayaaha, waa midoo dhaqan bayba u ahaydba, dhaqan soo jireen ah oo carabta hore u lahayd. Ta kalena de waaba diin, mar hadday diinu ay tahana in lagala hadla ma ahayn. Laakiin nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayey inay jiri karaan afraad ama waqtigaa ha joogeen, iyo mar kasta oo zamanku uu sii durko oo waayuhu ay sii fogaadaan inay soo bixi karaan jiilal laga yaaba in markaa xishoodka ay ka tagaan. Taariikhduna intay soo jirtay sooyaalka ahayd, laga bilaabo min dalika alcasr ilaa waqtina xaadir, qofkii qalin iyo warqad u qaata maathkana ku fiican waxaa u soo baxaya siduu minusta ugu hayo oo u jarayo inaan marayno halkii carabtu ay lahayn cala alxadiid, halkii ugu dambeysay oo saqcadda markaa aan markaa dhulka ku dhufanayno. Intaan markaa inaan u dhaadhicin tusaalooyin la taaban karo ee xiriir leh mowduuca, bal qisadii qur-aanka in yar aanu dul istaagna oo hoos harsanno. Ayadihii hadda aan aqrinayey waxay ka hadlayeen mar Nebi Muuse ay nin qibtiya isqabteen, kadibna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam dee ninkii feer buu laqsiiyey, kiina kow buu yidhi. Dadka uu ka dhashay baa waxay bilaabeen inay Nebi Muuse ay baadigoob iyo in lasoo qabta, ila dad buu dileeyey. Waa tan Ilaahay jala wacalaa uu leeyahy: fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qaala hada min camali shaytaan inahu caduwu mudilu mubiin. Isaga uu gartay in shuqul shaydaan ay tahay inuu qofku gacan uu taago ama uu violence u galo. Ilmihim qisada iyada ahayd, Nebi Muuse isagoo baxsad ah buu wuxuu ku yimid meel loo yaqaan Madyan.
Magaalada magaaladii Shucayb loo diray, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayb, marka Qur-aanku uu leeyahay dhowr jeerna Qur-aanku uu soo celceliyey Madyan. Marka waa deegaankii Nabiyullaahi eesh Shucayb calayhi assalaam. Nebi Muuse markuu yimid, adrees uu ku hagaaga malaha, cid uu fariin u diro oo uu leeyahay kaala i imaado ay kaxeeyaan ma laha, Bolt uu dalban karaayo meesha ma jirin, dad uu social media kala xiriiraya uu leeyahay aan isla xiriirna magaaladii baan soo galay ma laha, maqaayad intuu fariisto is yidhaahda balshaha kasii kaba waa intaasoo cidu ay ku timaadaan ma laha, dad uu muuqaal garanaya ma laha. Keliyata magaalooyinka ama meelaha runtii miyiga ah badanaa dadku meelaha isugu yimaadaan rivanduga oo ah waa meelaha ceelasha iyo meelahaas oo kale. Halkaasuu marka tegey, wuxuu arkay marka ceel lagu dulxoonsan yahay oo dad fara badan ay aroorayaan, laakiin waxaa u muuqday imra'atayni taduudaan. Wuxuu arkay laba hablood oo doc isku riixaya, oo halkii la rabay dadka inay garbiyaan oo iyaguna kalkooda ay qaataan oo wadaantooda ay dirtaan, biyihii soo dhufsadaan, ay arooraan, bay dadkii halkaa meel geesa istaageen. Adugu marka just imagine halkan oo la fadhiyo in intan meesha oo fadhidoo dhan markay meel isku kuusaan oo saf ay galaan, qofna uu meel gaara goonidii uu taagan yahay, markii waa dareemi kartaa qofka kan wuxuunbaa meesha istaajiyey, ama ciriiruu ka baqayaa, ama xanuun meel buu ka qalaya, xanuun inuu damqaduu diidaya markuu dadka isku riixriixo, ama wuxuu isleeyahay wuxuun baa keeni karaa. Marka wuu dareemay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam labada hablood oo docda u taagan wuu dareemay. Si degan buu kelmad ku yidhi, isagoo meel ma aan nagaga bilaabin, ma isku kiin sheegi karaa iyo ma isbaran karnaa iyo maxaad la xirxiran tihiin iyo maxaa yani howlaha ma gelin. Wuxuu yidhi ma khatbukuma. Kelimad alkhatb waa kelimad macnaheedu uu yahay yani waa kelimad ixtiraam leh, lanno inay ixtiraam leedahay waxaa muujinaya suurat Addaariyaat marka la joogo iyo suurat Alxijr marka la joogo. Malaa'igtu yani kelmadda ay adeegsatay waxay ahayd khatb, kelmaddaasaa la adeegsaday. Sha'nigiinu muxuu yahay? Situationkiinu muxuu yahay? Xaaladdiinu maxay tahay? Yani bimacnaa markiiba dareen baa galay ah in hablahanu ay wuxuun sababo ay keentay inay meesha markaa dadka ay la fayli waayaan ama halka ay geli waayaan. Ilmihim su-aashaas buu weydiiyey. Su-aasha markuu weydiiyey bay waxay ugu jawaabeen jawaaba laa nasqi xataa yusdira aricaa. Haddaba kelmaddan ogaada, ardayda waa tihiin waxbartay. Laa nasqi xataa yusdira aricaa waa ficil mudaaric ee muujinaya in inagu caadadeennaba ay tahay in aynan aroorka iyo waraabka aynan gelin oo dadka aynan garbin ilaa dadka meeshan isugu yimid ay ka fulaan. Markay baxaan oo nin wala dantiisa uu qabsado uma inagu galnaa. Waxayna u raaciyeen marka saa ay tahay, haddana annagoo weli saa u sariganayna xishoodka uu nagu jiro, aanay suurtagal ahayn inaan dadka halkaa ku garbinno, haddana wa abuuna shaykhun kabiir. Markii waxay sheegeen cilladda keentay inay iyaga soo dhaanraadsadaan, wa abuunaa kan aabbaha inoo ah Shucayb bay marka tilmaamayeen, shaykhun kabiir, waa da, wa ilaa isagaa nin ragoo nagaga filaan lahaa. Halkan waxaa laga qaata marka in soo bixitaankoodu uu ahaa daruuro, iyadoo diintu aanay reebin marnaba aanay mamnuucin gabadha muslimadda ah inay danteeda iyo shaqadeeda u dareeri karto, ay waxeeda soo dhacsan karto iyadoo aanay diidin ba haddana xushmaddu waxay keenaysaa haddii ay ka maarmi karto, haddii uun cidu ay kaga fillaan karto hawshii, inay hawshaas isaguun u dayso qofka isaga oo haweeneeda la qabo. Hadday og tahay in biilka odagu uu soo dhiciyo inuu guriga ku filan yahay, inay iyadu ka lahdo oo ay marba meel shaqaan ka soo tuuranaya ay tidhaahdo looma baahno. Mar haddii biilkeedu uu markaa meel saaran yahay, garaamkeedana aanay ka fakaraynin. Marka waxay tidhi wa abuuna shaykhun kabiir, aabbahan waa da, wa ilaa haddaanay taa dhici lahayn uu isaga arrinka nagaga filaan lahaa, innagana guryihiina iska fadhiisan lahaa. Nebi Muuse calayhi salaam Waxay hadalka inuu la wadwado, aabbihiin ma sidaaba ahaa, labadiina mid marar ba idinku jirtaa iyo taag gabar oo garoob ah iyo magacyadiina ka waran haddaan isbaranno iyo goorman waad hadli doonaa male. Iyaguna hadalkooda arag, hadalkooda arag. Laa nasqi xataa yusdira ricaa waa jumlada koowaad, waa sentence one. Wa abuna shaykhun kabiir waa labo. Labada erey maxaa keenay? Labada ereyba waxa ay ka turjumayaan waaqac ay ku jiraan, bimacnaa intaa uma dhaafin. Taa oo laga qaadanaya marka gabadha muslimadda ah marka ay la hadlayso ajnabiga, hadalku inuu noqdo inta baahidu ay keentay, wax intaa ka baxsan. Ma nabad baa? Nabad. Ma fiicantihiin? Haa. Intaan in ka baxsan iyo maanta waad isku dhacsan tahay iyo waa soo kalahday maanta maxaa keenay iyo maalmahan meelahan baad ka dhowdahay iyo qosol oo Ilaahay amarkiis goose aan ogahay ay muuqanayaan iyo laguma dirsan. Aduu inaad saa u qosashid cid kuu dirsata ma laha. In laga badbadiyo uu qof gabadhu xitaa yani waxaad arkaysaa hadal keliya ma ahana, dharbaaxay u raacinaysaa. Yaa ku yiri dharbaaxadu? Booliis baa tahay. Inay shaarka qabataan laga yaabaa ay soo jiido, in waxaa laga yaabaa oo maaragta mobiilka ay ka dafto halka ay leedahay gabadhanu waa laba hablooda wada socda, waa abuuna shaykhun kabiir. Nebi Muuse isna dowrkiisa ma ahayn ku yaroo maanta jiro dhacdhaca. Fasaqaa lahumaa, ficilkaasuu qabtay, intaasuu Qur-aanku noo sheegay. Hawshii buu qabtay, waraabkii buu markaa u galay, wuu soo arooray. Uma tawallaa ila adil, ila meeshan ma laha meeluu aada ma laha. Uma tawallaa ila adil, har meeshaas geed hoostii buu fadhiistay. Wuu dhihi kara marka Nebi Muuse, anigu waa iga jajaban tahay, nambarada isuguma kay aadana, waa iga daadsan tahay, isuguma kay aadana, ee hablow muxuu sameeya caawa, meel ma lii heli karaa iyo mid idinka mida ma raaci karaa iyo hawshaa ma gelin. Shaqadii uu ugu talagalo ahayd in hablahan baahida hayso xaq qabtiray, halkaasuu istaagay. Kadib uu gacmaha rogta marka. ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. إلهي waxaad ii soo dejisay oo khayr ah maantaan u baahana. Walidaalika waxay dhahaan xaaladda markay kugu daran tahay, kaba dhig adoo meel uun geri go-ana jooga, ama biilkii uu kaa dhammaaday oo kale, ama shilimaadkii aanay isfuran karin oo kale, ama ku yaroo adugu aad dhashay oo qalqaaliya oo ku dhibay oo kale, ama guriga dhibaato kala soo gudboonaatay oo kale, xaaladdu markay timaado, xaaladda ayada qofku markuu gacmaha saa u taagto, inta ereyadu aanay bishimahaaga ka dhammaanin, carabkaaga intaan ereyadu aanay dhammayn bay jawaabta imanaysaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay Nebi Muuse markuus inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir markuu lahaa, fajaa'ad baa ka dambaysa. Waxay dhahaan luqa ahaan, linguistically, fa'da meesha ku jirtaaye waxay muujinaysaa jawaabta Ilaahay xaggiisa ka timi siday deg dega u ahayd. Bimacnaa xaaladba xaaladday ka dambayso ama ay ka daran tahay, qof markuu Ilaahay uu gartay, Ilahayna waa ku garanaya. Ama yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa alard ailaahu maca Allah. Nebi Muuse calayhi salaam ereyadiisu marka way koobnaayeen: inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Jala wacala marka wuxuu leeyahay fajaa'atu ixdaahumaa, labadooda mid ka mid ah ayaa u timid. Marka waxay mufasiriintu tilmaamaan inay ahayd Lanya binti Shucayb, laakiin innaga muhiim inooma aha magaceeda inaan garanno. Waxaase muhiim noo ah qisada iyo dhacdada iyo maqsaha iyo ujeedka laga leeyahay inaanu fahmno. Wailaa hadday macno lahaan lahayd, Ilahay wuu noo sheegi lahaa heblo oo sidaana oo magaceedu sidaa yahay, dherarkeedu intaa la eg yahay, midabkeedu sidaa, waa laynoo sheegi lahaa. Qur-aankana dhowr arrimoodba Qur-aanka shaqa kuma leh. Halka dhacdada ay ka dhacday Qur-aanku ma sheego, naadir maahan. Cidda ay ku dhacdana Qur-aanku ma sheego, goorta ay dhacdana Qur-aanku ma sheego. Saddexdaa shay Qur-aanku ah, ayna iyo man ha iyo mata, Qur-aanku saddexdaa ma galo. Saddexda su-aal kama jawaabo Qur-aanka. Mata, goormay dhacday; ayna, halkay ku dhacday; man, cidda samaysa. Qur-aanka saddexdaa kama jawaabo. Leesh? Sababta waxay tahay haddii la dhihi lahaa saddexdan keliya ha la dul saaro, waxaan dhihi lahayn marka Hebeloo hebel ahaa bay aayadda ku soo degtay, gooroo sidaa ahayd bay soo degtay, goobtaa bay ku soo degtay, nama khusaysa. Marka.